Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maantay waxaa la filayaa in uu safar degdeg ah ugu ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Afartii cishe lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Garaash. Waxaa la sheegay in kulamadaasi aysan wax natiijo ah kasoo bixin, sidoo kalena xalay uu ka baaqsaday casho sharaf ee uu samaysay madaxtooyada Puntland. Kulamadii u dambeeyay ee dhex maray labada dhinac ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday Puntland inay soo magacaabaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkeeyay in marka hore laga hadlo arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in maanta uu soo gabagabeeyey ra-iisul wasaare Rooble booqashadii uu ku joogay Garowe. Wafdi horudhac waa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana la filayaa in maanta halkaasi uu tagay iyaga oo qabanqaabada soo dhoweynta laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda Galmudug kala hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka ee la filaya inay dhacaan bilowga sanadka cusub ee 2021 iyo muranka ka dhashay guddiyada doorashooyinka.